Ka fogaada gabdhayahow, idinkaa i eegaya, ka fogaada qowlu zuurka. Waa maxay? Waa waxaan ku tirikuteenta, waa waxaan barbagandada, waa waxaan fisqiga ah, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhahan horaadkooda ruxaya, dambeedkooda ruxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii beddelaya, ku raadinaya quud ay cunaan. Wajtanibuu qowla zuur. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa. Markii uu ka hadlayay rasuul Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Kuwa aanan wakhtigooda ku luminin zuurkan, beenbeentan, wakhti lumiskan, baashaalkan aanan ku luminin, aanan ku luminin fisqii macsi Ilaahay, kuwan haddii ay arkaanna aanan eegaynin, wakhti saaraynin ee ka fogaanaya. Xabiibka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Aan ku gabagabaynayaa. Wuxuu yidhi raggii intuu la hadlayay dumarkii: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idin sheegaa dembi Ilaahay laga galo kuwa u waaweyn? Haabaa la yidhi. Waxa waayuu yidhi: alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, Ilaahoo loo shariig yeela, waalidku caasi lagu noqdo. Wuu jiifay, wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuxuu yidhi wararka beenta ah ee la abuurayo, wararka beenta ahee lagu sheekaysanayo, iyo markhaati beenaalayaasha kuwa sheegaraynaya. Wallaahi social mediahu ka hadlayaa. Eeg, wuu jiifay, wuu soo fariistay arrinka inuu weyneeyo. Wuxuu yidhi kuwa youtubeleyda ah, wallaahi waa youtubeleyda, warar degdeg ah, war degdeg ah ayaa la soo qorayaa. Kulligood saasay ku wada shaqaystaan. War degdeg ah waa waxaanan waxba ka jirin, waa ku tiri kuteen, nin baa la caayayaa, ummad baa la caynayaa, nacayb baa la abuurayaa, ummad baa la kala geynayaa, qabaa'il baa la isku dirayaa. War degdeg ah ayaa la leeyahay. Hal saac ayuu fadhinayaa oo uu dhididayaa, dhaar buu marayaa. Wuxuu leeyahay war like gareeya oo share gareeya oo subscribe gareeya, gambaleelka furta, gaarsiiya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaarshiiye. Rasuulkan wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, calaamadda saacadda waxaa ka mid ah shahaadatu zuur, in been ummadda oo dhan ay ku kulanto oo qaarna ay sheegaan, qaarna ay sheegareeyaan. Bal u fiirsada dadka beenta sheegaya ee Ilaahay ka furtay, fisqiga fidinaya. Yaa fiirsada live-ka? Kumanaan baa fiirsata. Laakiin dadka khayrka kaali arag. Shahaadatu zuur iyo waxaa ka mid ah shahaadadii xaqa ahayd oo la qariyo oo aanan la sheegin oo aanan la eeganin. Waxaan idin leeyahay gabdho yahow, Ilaahay hortaa idin dhowr, waa ducayn doonaa. Nin saxaabi ah ayaa rasuulka u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: rasuul Allow, saacadda goormay dhacaysaa? Mata saaca? Wuu fiiriyey, waa nin wanaagsan. Wuxuu yidhi: wamaa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay? Markaasaa wuxuu yidhi: waxba uma aanan diyaarsanin ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, jacayl ayaan diyaarsaday. U kaalay marka xadiiskan inaan idinku dabaqan doonayaa, khaasatan inta reer Instagram, inta reer TikTok, inta social mediaha iyo YouTubeyada ka ugaadha beentii brobagandhada wadda. Maanta rasuulka wuxuu idin leeyahay: war reer social mediaw, maxaad u diyaarsateen saacadda? Ninkii wuxuu yidhi: waxaan u diyaarsaday Ilaahay iyo rasuulkiisa in aan aad u jeclahay. Wuxuu yidhi: abshirayso, marba haddaad si qalbiga Ilaahay rasuulkiisa u jeceshahay, anta maca man axbabta ayaa la yidhi. Allah, Allah, Allah! Waxaad aakhiro la kulmaysaa, lagula keenayaa qofkii aad jeclayd. Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: wallaahi bacda alislaam farxad nooga weyn mana soo marin Xadiiskan rasuulku uu leeyahay waxaa laydinla soo xashrinayaa, qiyaamaha laydinla keenayaa dadkii aad jeclaydeen. Maxaa yeelay buu yidhi, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkaan jeclahay, Abuubakar iyo Cumar Cuhmaanaan jeclahay, walow camalkoodoo kale aanan lahayn. Reer YouTubow, reer YouTubow, reer Instagramow, reer social media, dhammaantiin reer YouTuberow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, saxaabigan jacayl Ilaahay rasuul buu diyaarsaday, idinku maxaad diyaarsateen? Maxaad diyaarsateen? Afkiinnana waxaad ka sheegaysaan waa in uu raacaa qalbigiinna. Ilaahay baa idinku dhaariye, in yar haddaan idin tusaaleeyo, gabadha Ilaahay intuu caafimaad siiyey, qurux siiyey, dabeecad fiican siiyey, jir qurxoon siiyey, intay soo baxday dukaamadan tagtay, soo gadatay make up Ilaahay ka caroodo, jirkeedii beddeshay, nalal soo gadatay, ishor dhigtay, hees gaal uu qaadayo, aan kaadida iska dhaqin, urayo qurumoon, rasti iyo raamoola ah, injiroola ah, heeskiisii iyo mid Hindiyo mid madow Afrikaan ah intay saaratay, nalkii ishor dhigtay, ruxaysa horaadkeeda ama dambeedkeeda oo raadinaysa like, 15 milyan heshay, 20 milyan heshay, 30 milyan xabadkeeda ku heshay, barideeda ku heshay. Ilaahay baa idinku dhaariye, maalinkay dhimato yaa lala soo xashrinayaa? Yaa lala soo xashrinayaa? Madowgii soo maaha? Anta maca man axbabta, xadiis saxiix ah. Anta maca man axbabta. Wakhtiga yaad ku dhumisay, yaad dhegaysan jirtay, yaad ku raaxaysataa, yaad mar walba eeg. Waa heese sawaaxiliya, hees weliba beryahan hees waxaana dhibay gacmaha sidaan la dhahayo, sidaan la dhahayo, yaa waa isku wada mid. Hooyadii wax dhashay tu aanan waxba dhalin, gabadhii waa kaasaa. Yaa lagula soo xashrinayaa? Yaa kaa tirtiraya? Ilaahay baa idinku dhaariye, wakhti walbaad dhiman karaysaan. Anta maca man axbabta. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibkeenu sala allahu calayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku dhaqan io diin yahay saaxiibkii, ha eego midkiin qofkuu la saaxiibayo. Waxaan runtii ku soo dhow horta intaanan wareejinin, waxaan rabaa ducooyin fara badan baa la ii soo dhiibay. Reer TikTokow, meel walbo aad joogtaan Allah idin barakeeya. Tuuladayda aad iyo aad baan u jeclahay runtii, laakiin waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay baalkaa xirnaay raalli. Mar kale, reer TikTokow, Ilaahay ha idin dhowro. Tuulada markaannu joogno, gabdho badan oo runtii Faransiis ah, magacyo Soomaali wata, gabdho cadcad, gabdho bishima buurbuuran, gabdho indhaha laashash leh, gabdho indhahooda quraarada sida bisadihii, gabdho runtii horaadkooda ruuxaya, dambeedka ruuxaya, gabdho baryootamayo dhahaya war ii sheegareeya, war boqolka i gaarsiiya. Uma jeedi maanta, waxaan arkaa gabdho muslimiin ah, gabdhihii Qur'aanka lagu tilmaamay, gabdhihii Ilaahay yidhi alطayibaatu lilطayibiina waalayibuuna lilطayibaat, gabdho qurux badan. Hoolka aad buu u qurux badan yahay. War aaway gabdhihii TikTokga? Aaway? Ilaahay waa soo hanuuniyey soo maaha? Ilaahay wuu hanuuniyey soo maaha? Hoolka maanta waa qurux badan yahay, wejiyadiinnu waa qurux badan yihiin. Waxaad ku qurxiseen waa kalaamkii Ilaahay, samicnaa wa atacnaa, inaad asturteen jirkiinnii, inaad xijaabkii qaadateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa Aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad u qurux badan tihiin maanta, hoolka aad u qurxiseen gudaha iyo dibaddaba, Ilaahay ha idiin qurxiyo, Ilaahay ha idiin qurxiyo. Ducada waxaa loo aqbalayaa cidda qalbiga aamiin ka dhahda. Ogow, cidda doonaysa Ilaahay inay ku raaligeliso asturaadda, waana ladiin aqbalayaa. Allah ha idin qurxiyo, Allah ha idin qurxiyo, noloshiinna Allaha qurxiyo, noloshiinna Allaha qurxiyo, hadalkiinna iyo ficilkiinna Allaha qurxiyo, guryihiinna Allaha qurxiyo. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana Allah idin qurxiyo, aakhirana Allah idin qurxiyo. Innagoo wada qurux badan Ilaahay Jannatulfirdows maca alxabiib ha isugu kaaya geeyo. Waana la aqbalayaa, wallaahi ducada waa laynoo aqbalayaa. Hooyooyin aan dembi lahayn baa jira, hooyooyin agoomo korinayaa jira, hooyooyin uur lahaa jira, hooyooyin qalbi nadiif ahaa jira. Wallaahi waa laynaga aqbalayaaye Ilaahay Jannatulfirdows hayna geeyo. Gabadha walaasheena Munish iyo wiilkeenna walaalkeena iyo inta kale gadaashood dhimatay ee tuulada aan ku wada noolahay, asxaabteenna, Ilaahay waxaan ka baryaa dembigoodii Allah dhaafo, dembigoodii Allah dhaafo, Jannatulfirdows Allah geeyo, samir iimaan eheladoodii Allah ka siiyo. Waxaa halkan runtii bannaanka jooga hooyooyin, gabdho fara badan oo duco soo dalbanaya. Idinkuna sidoo kale waa dalbanaysaan. Waraaqo badan baa lii soo qoriyo aan qaarkood akhriyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba muraadka uu doonayo Ilaahay ha u aqbalo. Keligeennana maahin, wallaahi malaa'ig baa nala joogta. Maxaa yeelay dad meel kuma ururaan iyagoo Ilaahay dikrigiisa xusaya ilaa malaa'ig baa hareeraynaysa, malaa'igtii raxmadda, tii naxariista, tii dembi dhaafka, tii xifdiga iyo ilaalinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiina Allaha sahlo. Inta bannaanka joogta iyo inta ducada soo codsatay, inta iman weyday, Ilaahay waxaan ka baryayaa ducada muraadkiina Allah aqbalo. Qof walba meesha xanuunaysa Allah ka caafiyo, qof walba albaabka ka xiran Allaha u furo. Qaar baa sokor la kacaa kufaya, Ilaahay sokorta dhiiggooda ha ka saaro oo dhacaankooda ha ka saaro oo hilbahooda ha ka saaro. Qaar baa kansar qabo isbitaallada jiifee, Allaha caafiyo. Qaar baa pressure iyo dhiigkar qaba, Ilaahay waxaan ka baryey dhiiggooda Allaha u nadiifiyo, Ilaahay qiyaastoodii ha u yeelo. Qaar baa paralyze, xubnahoodii dabceen, Ilaahay ha u xoojiyo, Ilaahay ha u xoojiyo. Hooyooyin fara badan baa dhintay, Ilaahay cimri, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga rawda min riyaadi iljanna Allah uga yeelo. Qaar baa xiran, Ilaahay ha soo daayo. Qaar baa laga xiran yahay, Ilaahay ha soo daayo. Qaar safar galay oo dhulal qurbaa u socday ayaa meelo ku xayiran sida Griig iyo Turkiya iyo Libiya. Ilaahay waxaan ka baryay Allaha soo daayo, magafayaalka Allaha ka daayo. Idaylkeen wiilasheenii gabdhaheenni waa wada maqan yihiin, Allaha soo daayo. Xabsiyada gaaladii iyo Carabaha ay ku jiraan Allaha ka soo daayo. Hooyo walba, gabar walba oo murugaysan, murugta Allaha ka qaado. Waxa murugta ku ridayna Allaha u hagaajiyo, uurkooda farxad Allaha geliyo. In badanoo gabdhaheenna ah weli ma aanay guursanin. Ilaahay waxaan uga baryey wiilal qurux badan, wiilal qurux badan oo ahludiin ah oo akhlaaq wanaagsan, awood leh, dhaqan karaya, asturaya, ay isfahmaan, madaxa u saaran, indhaha hortooda u jooga, faraanti aanan ka harin ay ku xaragooto. Ilaahay ha siiyo, weliba goordhow Allaha siiyo. Gabdhaha garoobada ee single motherska ahna Ilaahay waxaan ka baryey, ilaa Mombasa laiga soo wacay, Ilaahay waxaan ka baryey Allaha asturo, wiilashaa ay wanaagsan Allaha ku asturo. Ilaahay ha asturo gabdhaheenna. Ilaahay single mother ha nugu yareeyo. Ilaahay rag wanaagsan ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna rag wanaagsan Allah ku asturo, rag ahludiina akhlaaqa Allah ku asturo. Qaar baa laga maqan yahay oo la qabo aan la qabin oo mucallaqa ah oo halkan jooga. Ilaahay waxaan ka baryey wehel Allaha u yeelo. Adduunya looga maqan yahay, iyagoo wada jooga adduunyadoodii Allaha siiyo. Ilaahay gabdhaheenna halkan joogee la aroosay ee laga maqan yahay, Ilaahay raggoodii ama halkaa ama halkan Allaha ku mideeyo, iyagoo wada jooga irsaaqda Allaha siiyo.
Qaar badan oo guursaday oo aanan ubad dhalin baa jiray, ubad saalixa Allaha siiyo, quratu cayn Allaha siiyo, kuwa ay ku qabowsadaan Allaha siiyo, farxad geliya Allaha siiyo, wiilal iyo gabdhaha Allaha nagu badiyo, weliba gabdhaha Allaha noo badiyo. Maxaa yeelay gabdhaha Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, laba iyo wax ka badan qofkii barbaariya oo koriyo u dhabar adayga, kunna lahu sitran min annaar, cadaabka ayay ka xijaabayaan. Waxaan mar walba sheegaa oo aan dadka u sheegaa, odaygii gabadha loo dhalay oo haddana loo dhalay oo haddana loo dhalay, tii lixaad markii loo dhalay ayuu gurigii intuu yimidu wuxuu doonay alaabtiisii inuu qaato. Gabadhiisii saddexaad ma yaqaana, afraad ma yaqaana, shanaad ma yaqaana, lixaad markii loo sheegayna wuxuu go'aan gaaray inuu alaabtiisii soo qaato, dib dambe uusan ugu laabanin. Habeenkii uu yimid, islaanta iyadaa la kacaa kufaysa ilmaha gabdhaha yaryar, waa lagu nacay. Habeenkii ugu dambaysay isagoo jiifa ayaa qiyaamihii loo istaajiyey ninkii. Markii loo istaajiyey ayaa waxaa la yidhi, kan camal ma hayee, gabdhihii yaryaraa ee uu dhalay buu dayacaye, xirxiroo geeya cadaabka. Waa la xirxiray. Markii la rabay albaabkii janna cadaabka ugu horreeyey in lagu rido, ayaa gabadhiisii ugu horraysay ilinka istaagtay. Waxay tidhi, aabbahay lagu ridi maayo. Eega hadalkaa Ilaahay bay u sheegeenoo gabar baa taaganoo halkanoo diiday. Albaabka labaad ka geliyaa la yidhi, kan lama cafinaye. Albaabkii labaad markii la furay, gabadhii labaad baa taagan, tii saddexaad baa taagan, ta saddexaad, ilaa iyo kii lixaad. Gabadhii xalay dhalatay oo uusan arkin oo uu ka tegi rabay ayaa halkii jiiftoo dhahaysa, aabbahay lagu ridi maayo, kunna lahu sitran min annaar. Markaasaa Ilaahay baa loo sheegay, waxaa la yidhi albaabka toddobaad ha laga geliyo. Yaa u jooga albaabka toddobaad? Markaasaa la furay, waxba ma joogo. Isagoo salaasil ku xirxiran ayaa madax madax loogu tuuray. Isagoo ku sii dhacaya, waa riye ogow, ayuu wuxuu yidhi, ilaahow gabar toddobaad, ilaahow gabar toddobaad, ilaahow gabar toddobaad. Isagoo qaylinaya ayuu soo istaagay. Reerihii hooyadii la dayacay, lixda gabdhood lagu dayacaa soo orday, gabdhihii la dayacay baa soo orday, hurdaa laga kacay, aabbihii baa la isku duubay, waxba kama warqabo. Markaasaa la yidhi, intuu soo baraarugay wuxuu arkay cadaabkii la geynayay gabdhihii ka badbaadiyey inay ku hareeraysan yihiin. Markaasaa la yidhi, maxaa la qaylinaysa? Oo maxaan dhahayay? Gabar toddobaad. Ilaahay waxaan ka baryuu yidhi, gabar toddobaad, wiil ma rabo. Gabdhaha marka Ilaahay haynoo barakeeyo. Ilaahay naxariistuu dad yahow noo naxariistay. Haddaan Soomaalinahay, guri walbaa saddex gabdhood, afar, shan baa joogta. Ilaahay gabdhaha haynoo badiyo, Ilaahay gabdhaha haynoo asturo, kuwa uurkeena qaboojiya Allah ka yeelo. Waan ku celinayaaye mar kale, hooyooyinka xanuunsan, gabdhaha xanuunsan oo dhan Allah inoo caafiyo. Qof walba qalbiga adiga, anigu waa ilaawayaa, Ilaahayse ma ilaawo, waxa kaa aqbalaya waa Alle. Gabar walba muraadkaada ku qabso qalbiga, Allaha kuu ogolaado ku siiyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo oo ha idiin barakeeyo. Inta waxbarashada doonaysaa fahamka iyo xifdiga Allaha u furo. Ilaahay fahamkii xifdiga ha idiin furo. Ilaahay fahamkii xifdiga ha idiin furo. Noloshii way adkaataye, gabdhaheennii rag bay u galeene oo ay u hoos dhaceen oo gacantoodii ku dhacday. Ilaahay gabdhaha khani ha ka yeelo, khasaa'intiisa Allaha idinka dherjiyo. Rag Ilaahay raashin idinkagama baahiyo, gacantiina mid sarraysa Allah idinka yeelo. Bini aadin Ilaahay idinma baahiyo. Waxaad u baahan tahay gabar yahay, waxaad u baahan tahay Ilaahay Allah ka yeelo. Ilaahay marnaba marnaba Ilaahay kaa jeesan maayo, adigu ha ka jeesan. Ilaahay cayr ma aha, waa khani, wuu ku deeqaa. Khasaa'intiisa Allaha kaa dherjiyo, irsaaqdaadoo dhan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan ballan idinka qaadaan doonayaa, inaan gacmaha taagnaan doonayaa. Wallaahi Ilaahayna wuu aqbalayaa gacanta aad maanta taagaysidna. Wallaahi maalinka qiyaamaha ah, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu noqonayaa gacantaas markhaati iyo burhaani xujay kuu noqonaysaa. Waxaan rabnaa istilaax maca Allaah ayaan rabnaa. Intaanan gacmihiina taagin, walaalkeenna Axmed oo yaag fadhiya, haddii ay maraan sheekaysanay aad buu ula yaabay. Wuxuu yidhi, haddaan ogahay dadka intaan la eg inay imanayaan, wax walba oo aanu samayno garoonkaan geyn lahayn buu yidhi. Laakiin waan aragnay Arrinkaasna dib baan kaga wada hadli doonnaa inaan idiin hello garoon weyn oo aydan ku dhibaatoonin, si raaxo leh, hawo leh, in aan mar labaad ku kulanno. Idinka waa ogoshiin sow maaha? Waad ogoshiin sow maaha? Axmedna waan kala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan gacmaha taagnaan rabnaa oo aan iscafinnaan rabnaa, qalbiyada aan isu xaarna. Maxaa yeelay qofkii habeenkii seexda isagoo qalbigiisu nadiif yahay wuxuu gelayaa jannada, rasuulkaana noo caddeeyey. Inaan iscafinnaan doonaynaa, anna aad i cafisaan, maadaama hadalkaan idinku dheereeyey, ciriirigaan aan idin geliyey. Waxaan rabaa inaan iscafinno Ilaahay dartii. Gabar walba, qof inta dhimatay iyo inta nool inaad cafisaan doonayaa. Diyaar muu tihiin? Ii taaga gacmaha inta Ilaahay dartii isu cafinaysa. Ilaahay dartii inta isu cafinaysa. Inta nool ma cafiseen? Inta nool ma cafiseen? Inta dhimatay ma cafiseen? Inta dhow ma cafiseen? Inta dheer ma cafiseen? Gacmaha ii deji. Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka bariyey, uurkaygaad farxad geliseen, dembigiinna Allaha dhaafo, Allaha idin cafiyo, Allaha idin cafiyo. Waxa yaryare aad gelaysaan oo dhan Allaha idinka cafiyo. Dembigiinii hore Allaha cafiyo, ku dambena Allaha idinka dhaafo, idinkoo dembi la'aan ah. Ilaahay waxaan ka baryey Jannatulfirdows, Ilaahay maca alxabiib iyo xaasaskiisii inuu Ilaahay idinku kulansiiyo. Aad baan idin jeclahay runtii, mana ka dhergaayo is-hor istaaggiina. Social mediahana saaxiib baynu ku nahay, waana soo geli doonaa anoo mar kale idin ducaynayo oo idin maaragtaayey mahad celinaya.